Garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta soo dhoweyn heer sare ah lagu sameeyey musharax xildhibaan Cabdi Saleebaan Jaamac Bade Cabdikariin oo ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha wakiilada ee doorashada soo aadan Somaliland. Taageerayaal fara badan ayaa garoonka hortiisa kaga hortagay musharaxa oo ka soo kicitimay dalka dibaddiisa, waxaanay halkaasi kaga soo dhoweeyeen caleemo qoyan, ubaxyo kala duwan iyo weliba sidoo kale sugaanta qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ku sugnaa sidoo kale kooxaha u diyaarsanaa ciyaaraha hidiya dhaqanka.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa, dhulkiisu hooyo ku soo dhoweynaynaa Mujaahid Cabdi Saleebaan Jaamac Warsame oo u sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland soo socota, insha Allahu tacaala.
Alhamdulilah, Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Magacaygu waxa weeyaan Mujaahid Wagar. Waxyaabo badan baan halkan uga soo joogay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah maanta anigoo cagahayga ku soconaya i keenay Hargeysa. Emotional baan yar galay, raalliga ahaada. Saaxiibaday maanta nimaan garto ciidankii SNM faragocoshoo ila socdo aan goobta taagnayn iyaan ka arkay, raalliga ahaada. Cabdisaleebaan taliyahaygii baa dhalay, Ilaahay u naxariisto Saleebaan Jaamac. Waan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanay inaan cadhaysanay baa moodaan aan emotional galaan ooyayo. Dadkaa aan arkay iyo quruxda meeshaa ku taalla iyo ammaanka maanta yaalla ee nasiibkaygu soo gaadhsiiyey ayaan emotional u galay.
Halkan maanta waxaan u taagannahay wafdi ballaadhan oo ka timi dalka dibaddiisa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa marka hore dhammaantood gamco furan iyo weji furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waa raggii dalku u baahnaa, waa rag dalka wax badan ku soo kordhin kara, waa rag howlo badan iyo arrimo badani ku huursan yihiin. Waxaanu inta yadan iyo in ka badanoo sugaysaaba isugu nimi miisaanka ay leeyihiin iyo meeqaamka ay ku soconayaan baanu ku soo dhoweynaynaa. Wafdidaa waxaa hogaaminaya Cabdisaleebaan Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada oo hankeeda iyo kartideedaba leh.
Marka xigta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Cabdi Saleebaan Jaamac Bade. Xildhibaan, ku soo dhowow waddankaagii iyo magaaladaadii iyo dalkaagii hooyaba. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeynna waxaa warbaahinta la hadlay musharax xildhibaan Cabdi Saleebaan Jaamac Bade Cabdikariim, waxaana uga mahad celiyey bulshadii ku soo dhoweysay garoonka magaalada Hargeysa soo dhoweyntooda, isagoo sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Bismillah, alxamdulilah, wcaleyhi salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Dhammaan horta waa mahadsantihiin milicdaa iyo qoraxdaa maanta ay taagan tihiin. Oo hadalkan waan soo koobayaa. Horta Ilaahay baa mahadle kow inaanu soo cagadhigano dalkii hooyo annagoo nabad qabna, alxamdulilah weeye. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa quruxda badan noo soo dhaweyseen ee diiran. Allah idin sharfo. Anuu kolay waan isaga soo noqon doonaa qorshahayga iyo barnaamijka siyaasadaan wato. Hadda intaa iyo mahadnaqaasumaan kusoo koobayaa, walow intana xoogaa ay sugayseen. Waa mahadsantihiin.
Musharaxiin kala duwan oo dhalinyaro u fara badan ayaa muddooyinkii u dambeeyey shaaciyey inay ka mid yihiin musharaxiinta u taagan golaha wakiilada Somaliland oo la filayo in doorashada soo aadan ee suskidkan lagu dooran doono. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.